Ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa digniin u diray dhammaan kalluumaysatada, dalxiisayaasha iyo cid kasta oo ka agdhow xeebaha, iyagoo sheegay in maalmaha soo socda ay jiraan khataro dhanka badda ah. War qoraal ah oo ay soo saareen ciidamada ilaalada xeebaha badda ayaa lagu yidhi: Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Hurre Haariye, waxa uu digniin u dirayaa dhammaan kalluumaysatada, dalxiisayaasha iyo cid kasta oo ka agdhow xeebaha inay iska jiraan maalmaha soo socda khataro ka jira badda awgeed. Maalmahaasi oo ka bilaabmaya 15-ka bisha koowaad ee sanadka 2025 ilaa 20-ka bisha koowaad ee sanadka 2025, taasi oo ay jiraan dabaylo xoogan oo ku socda xawaare halkii saacba ah 45 kilomitir. Mawjada badda ama joogga biyaha ayaa kor u kici doona cabir dhan 2.7 mitir. Sidaasi darteed waxaanu wargelinaynaa shacabka Somaliland inay iska jiraan badda iyo xeebaha maalmaha soo socda khataraha jira awgood. Ciddii la kulantaa khataraha dhinaca badda ah la soo xidhiidho saldhigyada ciidamada badda ilaalada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ay soo saareen ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.